Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, markii lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, ayaa sheegay in Israel ay ka shalayn doonto dilka ay u geysatay saddex sargaal oo sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee waddanka Iiraan 2 maalmood gudahood, kaasoo ugu dambeeyey wasiirkii sirdoonka Ismail Khatiba. Xarunta waddanka Qatar ee lagu farsameeyay gaaska dareeraha ah ayaa la kulmaya weerar ay ku qaadeen gantaalaha Iiraan, kuwaas oo sababay khasaare ballaaran, sida ay sheegtay Qatar Energy. Waxaa jira burbur ballaaran oo ka dhashay weerarada gantaalada ah ee lagu qaaday goobta warshadda ee lagu magacaabo Ras Laffan. Ras Laffan ayaa ka mid ah goobaha ay Iiraan ku digtay digniin ah inay qaadi doonto tallaabo adag kadib markii xarunteeda gaaska ee lagu magacaabo South Pars lagu soo waramayo inay duqeeyeen Israel. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay ku hanjabeen inay weerari doonaan xarumaha saliidda iyo gaaska ee wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta si ay uga argoostaan weerarada Israel ku qaaday gaaska South Pars. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa amartay inay ku-xigeenada militariga iyo ammaanka ee waddanka Iiraan iyo shaqaalahooda ay ka baxaan dalka kadib weerarkii lagu qaaday aagga warshadda ee Ras Laffan ee ku taala Qatar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.